بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. معنى الرحمن الرحيم، معنى الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم halkan looga hadlayaa lianno bismi illah waa laga soo hadlay. Bismi illah maadaama laga soo hadlay, Alraxmaan araxiim baa ku xigta weeye. Xale waxaa noo dambeysay sheekhu inuuna soo yeeri wasiirku: idan qowl lqaa'ili bismi illaahi yundaru huna ila ana hadihi alasmaa hiya lilmacbuudi bixaqin, fatankhalicu cinda dalika min qalbi alqaa'ili kula alasmaa alatii sumiya biha. Tusama baa xalalka akrinay. Marka waa sumiya lagu magacaabay biha. Tusama haddii la yihahdo dee lagu magacaabay noqonaysaa. Haddii maxaa la yidhahda sumiya la yidhahdana lagu magacaabay, dee midna maadi bay noqonaysaa mabniya, midna waxay noqonaysaa markaas mudaaric bay noqonaysaa. Marka waa yabqa sumiya wey hadda. Almuhim asmaada lagu magacaabay. Macna Alraxmaan araxiim weeye halkan. Alraxmaan araxiim wuxuu yidhi sheekhu: Alraxmaan araxiim nactaani waa laba sifo, nacti iyo wasfi iyo howlahaasoo dhan waa isku macno. Nacti iyo wasfi waa isku macno wey. Ayib, marka Alraxmaan araxiim nactaani waa laba sifo oo lilafdi ljalaalati, lafdigaa weyn u sugnaaday wey. Lafdi ljalaala, lafdi alcadama waljalaal, lafdigaa weyn u sugnaado Allah ahaa wey. Alraxmaani annactu lawal weeye, waa sifada hore iyo tilmaanta koowaad. Waraxiimi annactu athaani waa sifada iyo wasfiga iyo tilmaanta labaad wey. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa buu yidhi sheekhu, Alraxiim inuu ahaado nactan, sifo iyo wasfi inuu u noqdiyo tilmaan liraxmaani, Raxmaan inuu wasfi u noqdo waa laga yaabaa. Marka hore asalkii waxaa la maray Alraxmaani Alraxiimi inay yihiin laba wasfi iyo laba tilmaamood oo Allah uu leeyahay, lafduljalaala uu leeyahay. Waxaa dhici karta waa ictibaar kale markii la maro labadooda in la kala sifeeyo oo la yidhahdo Alraxiimka dambe wuxuu sifo iyo nacti ka yahay Raxmaanka horuu ka yahay in la yidhaahdana waa dhici kartaa wey. Luqa alcarabiya naxwo ahaan ma diidahaya buu ku yidhi sheekh, waana sax. Ayib, nactan raxmaan biictibaar iyadoo loo fiirinahayo wey. Maxaa saa loo leeyay oo loo leeyahay raxiim wuxuu nacti u noqon karaa raxmaan? Biictibaari iyadoo loo fiirinahayo, loo eegahayo Alraxmaan, iyadoo loo eegahayo daalun inuu kutusahayo calaa daatin, daata inuu kutusahayo wey, cayn iyo daata inuu kutusahayo almutasifatu ku sifowday biraxmaani, raxmaan ku sifowday wey. Marka Arraxmaan maadaama ay ismu faacil ay tahay inay kutusayso daato iyo ciddii ku sifowdayba ayaa dhici karta, markaas raxiimna laga sifay markaasa dhici karta wey. Ayib, Araxmaan araxiim ismaani. Marka taas waa markii nacti la yidhaahdo, waa nacti, labaduba sifo yihiin Allay u noqonayaan. Dhinac kale markii la eego, Alraxmaan araxiim ismaani waa laba magac wey. Alraxmaan araxiim waa laba isim, waa laba magac wey, laba magac oo min asmaa'i illaahi jala wacala alxusnaa, magacyada Alle oo wanaagga badan ka mida wey. Laba isim oo Alla leeyahay asmaadiisa ka mida weeye Alraxmaan araxiim weeye, oo magacyada Allo wanaagga badan ka mida wey. Mutadaminaani waxay dimnisanahayaan oo shamlisanahayaan oo keensanahayaan weeye sifat araxma, sifadii iyo tilmaantii raxma lilaahi jala wacala Alla u sugnaatay. Mar haddii la yidhaahdo Alraxmaan araxiim waa laba ismo min asmaa illahi caza wajal, taa macnaheedu waxaa weye waxay keensanahayaan oo hoosta ku wataan sifatu raxma oo ah Alla subxaana wa tacaala inuu u naxariisanahayo makhluuqaadka weeye, naxariis guud iyo mid gaara. Naxariista guud maxay tahay? Gaal iyo islaamba waa wada gaaraysaa, mid nool iyo midaan noolaynba waa gaaraysaa wey. Naxariista gaarkaana maxay tahay? Lilmu'miniin bay u ahaatay weeye, ahlu khayrka ayay u ahaatay wey. Marka ismaani weeye min asmaa illahi jala wacala alxusna wanaagsan. Mutadaminaani waxay dimnisanayaan oo shamlisanayaan oo kulansanaya, keensanaya, soo hoosgelaya sifata raxma, sifadii raxmada oo lilahi Alla u sugnaatay wey jala wacala. Ayib, waraxmaan wuxuu ku yidhi marka labadooda haddii la dhaho hala kala qaado oo midba gooniha loo fiiriyo, wuxuu ku yidhi sheekhu: waraxmaani lafdiga raxmaan ah acamu, isaga guda ballaaran wey, isaga caam ah oo shaamila wey. Acamu isaga maxaa la caam ah weeye, guda ballaaran. Wa ashmalu isagaa shamlinahayo oo wada gaarahayo, wada daboolahayo weye. Wa ablaqu asagaa ka xeel dheer weye, isagaa ka xeel dheer oo ka gundheer min alraxiimi, raxiim isagaa ka gundheer wey. Labadaas isme haddii la isgarab dhigo oo la yidhahdo maxay ku kala duwan yihiin labadoodu, waxaa lagu yidhi Alraxmaan ayaa ablaqu ah wa ashmalu ah wa acamu ah weeye min alraxiim. Bimacnaa cidda uu Arraxmaan.
Raxmadaas cidda aahaarteedii raadkeedu ka muuqanayo iyo cidda ay ku dhegayso, ku tacalluqayso, ayaa waxay afraadda laga hadlaya. Afraadda iyo ashkhaasta iyo cayaanta ay gaarayso lafdiga Arraxmaan uu gaarahayo ayaa ka badan alfaadda uu gaarahayo iyo ashkhaasta iyo acyaanta uu gaarahayo Alraxiim uu gaarahayo. Saas waa tafsiir, waa tafsiir. Marka waraxmaani acamu wey, asaga caamsan oo guda ballaaran oo weyn wey, waasica. Wa ashmalu, asagaa shamlinaya, wada daboolaya, wada gaaraya. Wa ablaqu, asaga xeel dheer, gundheer, min Alraxiim, asaga gundheer wey. Ayib, wuu sii wada, wuxuu ku yidhi Arraxmaan, lafdiga Araxmaan siiqatu mubaalaqatin wey, waa siiqo iyo wasfi weeye oo mubaalaqati xeel dheeri ah weeye, min araxmati ka ahaaday wey, min araxma. Macnaha dalabatulcilmiga waxay isweydiiyaan mubaalaqa, sifatu mubaalaqa maxaa laga wadaa? Soo kama dhalanayso buunbuunin iyo ka badbadin? Maaha, saas maaha. Ka badbadin iyo buunbuunin maaha. Ka badbadinta iyo howlaha buunbuuninta waxaas waxaa iskale ciddaan mudnayn weeye. Siiqadan saas maaha macnaheedu. Macnaheedu waxa mubaalaqa waxaa laga wadaa xeel dheeri ayadii shay kale markii laysu eego kaa kale way ka badan tahay, wayna ka xeel dheer tahay, wayna ka sarraysaa. Saas waxaa laga wadaa. Laakiin ka badbadintu macnaheedu waxaa weeye shaygu wuxuusan mudnayn oo lagu dhoodhoobo, adigoon ammaanayn in lagu ammaano yaa waxaa la yidhahdaa hee ka badbadin. Laakiin waxaa tahay haddii lagugu sheego kabadbadin maaha, kabadbadin maaha. Marka almubaalaqa, siiqatu lmubaalaqa, siiqo iyo qaab almubaalaqa oo xeel dheeri ah weye, aad u xeel dheeri, gun dheer weeye, oo min araxmati, raxma laga keenay wey. Wahiya ayaduna acdamu, ayada maxaa la yidhahdaa, iyadaa ka weyn weeye mubaalaqatan xagga maxaa la xeel dheerida, iyadaa ka guda ballaaran oo ka weyn. Wa awsacu, ayadaa ka waasicsan oo ka ballaaran shumuulan, cidda ay shamlinayso oo wada gaarayso oo wada taabanaysa weeye. Wa abcadu, ayadaa fog weeye, wa abcad, ayadaa fog weeye, aad u fog, aharan, saamayn iyo raadayn wey. Cidda ay raadaynayso oo saamaynayso oo taabanayso oo ku intifaacaysa ayadaa badan wey. Wa mutacallaqan, iyo cidda maxaa la yidhaahdaa ay ku dhegayso oy qabanayso, mutacallaq, cidda ay ku dhegayso oy qabanayso oy taabanayso weeye, min alraxiimi, raxiimka loo yimaado. Soo uma jeedid? Waxaa lagu yidhi marka Arraxmaan waa siiqatu mubaalaqa oo laga keenay min araxma baa lagu yidhi, naxariis Alla subxaana wa tacaala uu naxariisto addoommadiisa, naxariis caam ah wey. Markaad fasiraysa muddo saasaad dhahaysaa, naxariis caama ayaad dhahaysaa. Ayib, inkastoo tafsiirka ah ee labaduba Alraxmaan waraxiim in la yidhaahdo labaduba maxaa la yidhahdaa waa isku macno, oo labaduba maxaa la yidhahda raxmaanu dunya waalaakhira baa labada laga wadaa, tafsiira uu jiro, haddana kii kala qaadista ahaa ayuu wadaad ku socdaa, sheekhaas ku socdaa, laakiin midkaa kalena waa jira. Markaanaana loo badan yahay hadduu sheekh ku socdo, kanaa loo badan yahay. Marka wuxuu ku yidhi wahiya Arraxmaan, sifada siiqada ayada ah oo min araxma laga keenay, acdamu, ayadaa weyn, mubaalaqatan, xagga xeeldheeri weeye. Wa awsacu, ayadaa ballaaran oo guda ballaaran, shumuulan. Shumuulka waxa weeye cid walba way taabanaysaa wey, bimacnaa cid walba waa daboolaysaa. Annaga hadda masaajidkaan ku jirna waana daboola, dhexdiisaan fadhiyaan, dhinac walbuu naga xigaa. Taa macnaheed waxaa weeye sifadan iyo raxmadan cid walba waa daboolaysaa, waa wada gaaraysaa, dhinac walbana waa ka xigsanaysaa, waa waasic wey. Marka waa awsacu shumuulan, ayadaa shamlinaysa oo wada daboolaysa oo waa la huwanaya gebigeeda wey. Wa abcadu, ayadaa fog, aharan, saamayn. Aharka maxaa laga wadaa? Aharku dee waa waxa kaa muuqda. Adigu haddaad dhar qurxan xirato waa kaa muuqanaya, dhar foolxun haddaad muuqato waa kaa muuqanaya. Haddii nicmo iyo barwaaqo iyo aad ku jirto waa kaa muuqanaysaa inaad tahay qof dhaadan oo xoogaa qoyan oo jeebkiisu qoyan yahay oo xoogaa haysanaysa, waa kaa muuqanaysaa. Haddii aad rafaadsan tahay oon shilin haysan waa kaa muuqanaysaa baahidu. Haddaad xanuunsan tahay waa kaa muuqanaya, haddaad caafimaad qabto waa kaa muuqanaya. Hadba waxa kaa muuqanaya waxaa la yidhaahdaa aharan baa la yidhahdaa, raad iyo saamayn baa la yidhahdaa. Ayib, waa abcadu atharan. Marka wa mutacallaqan, mutacallaqan waxaa laga wadaa cidda ay qabanayso oo taabanayso. Tacalluqu waa shaygu shayga ka laalaada oo ku dhegan ayaa tacalluqa laga wadaa. Marka cidda ay ku dhegayso oo taabanaysana aad bay u guda ballaaran tahay, oo dee cid nool iyo cidaan noolayn, aakharo iyo adduun intaba waa wada gaaraysaa wey. Ayib, min araxiima iyadaa marka guda ballaaran wey. Walihaada, sidaa daraaddeed ayay qaala bacduhum, bacdulculamaa waxay dhaheen iyo bacduluqawiyin waxay dhaheen, ina araxmaana, lafdiga araxmaana, huwa raxmaanu dunya waalaakhira wey. Raxmaan markii la fasiraya bacdulculamaa waxay dhaheen huwa araxmaanu waa kii u naxariistay weeye addunyaa, adduunyada iyo waxa ku jira, waxa nool iyo waxa noolaynba, dhagaxa iyo geedka iyo dabaysha iyo bini aadanka iyo jinka, cid walboo nool oo adduunkan joogta waa loo naxariistay wey. Mid walbana waxaa loo naxariistay bixasbihi wey, wixii u qalma.
Mid walba bixasbi dhagaxa naxariista loo naxariistay iyo annaga midda loo naxariistay labay kala yihiin wey. Mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis u qalanta oo laaqi u naxariisanaya. Ayib, iyo walaakhirati, aakharana asaga u naxariisanahayo, oo naxariista aakhare la helahayo oo janno lagu gelahayo oo cadaab looga badbaadahayo, Alla subxaana wa tacaala asagaa iskale wey. Marka raxmaan dunya walaakhira weeye, adduunyada iyo aakhiraba asaga u naxariisanahayo, saasay qola dheheen. Wa ina araxiima, soo maaha lafdiga raxiim, huwa raxiim alaakhirati wey, huwa raxiim alaakhira, aakhira basa weeye. Markaas Araxmaan wuxuu noqday waa guda ballaaranta oo naxariis waxay ku tacalluqaysaa maa fi dunya wa fi laakhira. Ama raxiim soo maaha, waa khaas, waa ka yar tahay weeye, raxmatu tatacallaq wa tasil wa tashmal fi laakhira bas wey, aakhira gaaraysaa. Saasaa wadaadda mareen. Wadaadana waxay dhaheen waa isku mid weeye. Marka asar maxaa la yidhahdaa Abubakr Sidiiq laga wariyo ayaana maxaa la yidhahdaa loo daliishadaa, uu yihi: raxmaan dunya walaakhira waraxiimahuma anta tarxamunii biraxmatin tuqniinii biha can raxmatin man siwaaka. Taasa maxaa asarka asaga ayaa loo daliilsadaa. Laakiin tan ayaa loo badan yahay weeye xagga siiqada oo maxaa la yidhaahdaa faacil ah ayaana baa keenaysa wey, siiqada ayada oo maxaa la faacil ayaa keenaysa, saasay leeyihiin wey. Xagga siiqada waxa loo inta badan la milicsanayo. Ayib, laakiin naquul, waxaan odhanaynaa buu sheekhu marka hadda uu kala rajaxaya ayadoo xagga siiqada la milicsanayo. Laakiin naquul, waxaan odhanaynaa buu yidhi, ina asaxiixa, sida saxiixa oo fayo xooga badan waxaa weeye, ana baynahumaa, dhexdooda, Alraxmaan iyo Alraxiim dhexdooda, farqan, kala geyn baa ahaatay, waa kala tegsan yihiin, macnahoodu waa kala duwan yahay. Ayib, waa kala duwan yahay. Taasna macnaheed waxaa weeye waxaa la isticmaalayaa qaacido kale oo luuqawi ah oo usuuli ah oo baa la isticmaalaya, oo macnaheedu waxaa yahay, wuxuu yahay macnaheedu, yaa fiican ata'siis iyo ta'kiid, yaa fiican? Markaad kelimaad isticmaalayso, wax qorayso amaad hadlayso, baabu ta'kiid in wax lagu xambaaro iyo baabu ta'siis in wax lagu xambaaro, keebaa fiican? Waxaa lagu leeyahay alta'siisu axsanu min ata'kiid haaliban. Oo maxay tahay? Inaad maxaa la yidhaahdaa aad kelimadan macno cusub uga jeedo ood curinayso, hadda bilaabayso, iyo inaad kii hore kusii dhuujinayso, keebaa fiican? Waxaan leenahay inaad kelimadan macno cusub aad curinayso, bilaabayso, macno cusub uga jeedo ayaa fiican. Laakiin mararka qaarkood waa dhici kartaa mutakalimku ujeeddo iyo dan uu keliya isagoo qaymaynaya cidda uu la hadlahayo inuu hal kelima soo celceliyo, kuwo kaloo la macnaha ku dhuujiyo, waa dhici kartaa taas. Waxaa laga hadlaya maaha, laakiin muhiimadda waxaa weeye ta'siis iyo markii la yidhaahdo ta'kiid waxaa horreeya oo xoog badan oo la hormariyaa ata'siis. Marka ta'siis baa hadda lagu socdaa oo la yidhahdo Alraxmaan macnay wadataa, Alraxiim macnay wadataa, la kala duwo, saas wey. Marka naquul, waxaan dhahaynaa, ina asaxiixa, sida fiyo waxa weeye, ana baynahumaa, labada waxa udhaxay farqan, kala geyn baa udhaxaysa, wa ana araxmaana, kelimadda araxmaan ah, isimka raxmaana, huwa acamu wa ashmalu, asaga caamsan oo maxaa la yidhahdaa shamlinaya, guda ballaaran wey. Wa ana araxiima khaasun, raxiimna waa khaas wey, oo maxay tahay? Aakharay gooni ku tahay wey. Sidoo kale dee adilana waa la daliilsanayaa. Wa kaana adilada daliilsanaya waxaa ka mida oo raxiim inay khaas tahay oo mu'miniinta iyo aakhare iyo janno ay khaas ku tahay, qowluhu tacaala: wa kaana bilmu'miniina raxiima baa la daliilsanaya. Marka naxariista Alle mu'miniinta, raxiim waa naxariis gooniya oo khaasa oo mu'miniintu gooni iska u leeyihiin wey, oo aakhara saasay maxaa baa la daliilsanaya. Wayacni waxaa laga wadaa wey, wayacni waxaa laga wadaa weeye duu raxmatin khaasatin, Alla wuxuu saaxiib u yahay daa raxmatin, cafwan, wayacni waxaa laga wadaa daa raxmatin, naxariis buu saaxiib yahay, khaasatin oo khaasa wey, naxariis khaasa oo gooni ah oo mu'miniinta iyo ahlu khayrka iyo ahlu iimaanka iyo ambiyadii intii raacday khaas ku ah ayuu leeyahay wey, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waraxmatullaahi, Alla naxariistiisuna, jalla weynay wacalaa sareeye, alkhaasatu khaaska ku ah weeye, ama alkhaasatu khaas ku ah, inamaa hiya waxaa weeye bilmu'miniina, mu'miniintay khaas ku ahaatay. Mu'miniintu laba raxmay helaya, saad wax u fahanto. Mu'miniintu labada raxma maxay tahay? Alraxmaan waa ku jiraan, lianna waxaa weeye raxmaan dunya walaakhira, soo lama oran? Labada raxmadda ayada ah fi dunya walaakhira waxay leeyihiin qaybtanada horta waa qaadan. Qaybtanada markay qaataan oo gaalo iyo jamaadaad iyo jin iyo insi iyo cid walba ay la wadaagaan, mu'miniintu ay la wadaagaan, waxaa weeye aakhiro markii la tago ayaga wax gooniya oo loo kaydiyo oo meel loo dhigo bifadlihi caza wajal wa raxmatihi wa karamihi ayaa la leeyahay. Tanna hadda maxaa la yidhahdaa iska fiiriya hadda. Marka waa hawl gooniya iyo maamuus gooniya. Bimacnaa adiga dad haddii wax la siinayo, inta wax lagula siiyo, dad wax loo qayminayo, wixii loo qayminayo wax lagaa siiyey, Hadhow markii meesha laga tegey baa la yidhi midaan xoogaa gooni kugu dhignaye, maxaa la midaana qaado. Soo laba masalo kala duwan ma ah? Ha, min baabi takriim wa tashriif ayaa adiga mid gooni lagugu dhiga, laakiin dadkii wixii la siinaayey qad wajadta, waad heshay, laakiin mid gooni ah oo adiga lagu, maxaa la yidhaha, gooni lagugu dhigay ayaa lagu. Marka mu'miniintu, maxaa la yidhaha, Arraxmaan raxmaddii ahayd waa wax ka heleen wey, qaybtooday ka heleen wey, raxiimtii ahaydna ayay gooni ku tahay. Marka wayacni wuxuu ka wadaa raxmatin khaasa weeye. Waraxmatullaahi, ilaahay alla naxariistiisuna jala wacala, alkhaasatu inamaa hiya, waxaa weeye, bilmu'miniina, mu'miniintay khaas ku tahay weeye. Wa amaa raxmatuhu alcaamatu, raxmadiisa caamka guda ballaaran soo maaha, fatashmalu, waxay shamlinaysaa, wada gaaraysaa, daboolaysaa, kula shayin, shay kasta wey. Kula shayin, wax ka baxay ma jiro, wax ka baxaya cid nool iyo cid dhimatay ma jirto wey. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistu geedkaa baxayo, cad aragtoo fufahayo, qoyo ku baxayo, ku fufahaya. Rabbi subxaana wa tacaala dabayshiisa, dabaylaha aad aragtay naxariistay ku socdaan. Shay kaste waxaa weye subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu ku socdaa wey, laakiin mid walba qaabka naxariistu u tahay ayaa kala duwan. Kama qaala tacaala, alla siduu yidhi: waraxmatii, alla wuxuu yidhi, aniga raxmadaydu, wasicad, waxay wada gaartay oo shamlisay way caam yeesha, kula shayin, shay kasta ayay wada taabatay weeye, fi dunya waalaakhira, kula shay bay wada taabatay. Fakulu shayin, shay kaste, wasicadhu, waasic bay u noqotay buu yiri sheekhu, raxmatullaahi, alla naxariistiisu shay kaste waasic bay u noqotay, waa shamlisay, waa wada gaartay, waana wada taabatay wey, kullu shayin bixasbi wey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: rabbana, rabbiganow, wasicta kula shayin, shay kasta waasic baad u noqotay wey, raxmatan min jihati raxma, ay wasicat raxmatuka kula shayin weeye, wa cilman, ay wasica cilmuka kula shay, cilmiga raxmadaadu shay kasta waa gaartay waana taabatay. Cilmigaaguna shay kasta waa muxiid oo waad og tahay oo waad la socota, waad gun socota, waad og tahay wey, hoos baad og tahay shay walba. Marka raxmatullahi caza wajalla waa waasic, cid walba waa gaartay. Kadalika cilmuhu subxaana wa tacaala waa muxiid, cid walba waa koobay, waa aruuriyey, waana la socda, waana og yahay weeye. Ayib, taas wey waxaa laga hadlayo, taas waxaa laga hadlayo. Faqowlu qaa'il buu ku yidhi sheekhu, qaa'ilka qofka dhahaya bismi illaahi raxmaan, dhahaya bismi illaahi raxmaan, qofka dhahaya hada raxiim lama gaarin, la soco, yancatu, wuu ku sifaynaya Allah, Allah ayuu ku sifaynaya oo ku tilmaamaya jala wacala, muhniyan, macnaha yancatullaha, alluu sifaynaya oo tilmaamaya, yancatullaha, alluu sifaynaya oo tilmaamaya jala wacala, muhniyan, asagoo faalla ammaanahaya, calayhi, cala Allah ayuu faalla ammaanahaya, alluu ammaanahaya. Ayb, bihada alismi, magacaanuna ku ammaanahaya oo ah Arraxmaan abuu ku ammaanahaya, almutadamini, oo shamlisanayo, kulansanahaya, lisifati raxmati, sifo iyo tilmaana inuu naxariista Alla subxaana wa tacaala oo sifatu raxma uu leeyahay, sifatu raxma inuu leeyahay. De taa la soco, caawa waxa laga hadlayo sifatu raxma lagu leeyahay. Waxaa diida madaahib, waxaa jira diidan sifatu raxma oo alla sifatu raxma aanu ogolayn baa jira oo ahlu sunno sheeganahaya, laakiin maxaa la mu'awila ah, ahlulbidcaa jira. Maxay ku leeyihiin? Sifatu raxma ma jirto wax la yidhaahdee, araada biraxma way, wuxuu la doonay inuu u naxariisto, laakiin sifo raxmad la oo naxariis la yidhaahda male bay ku leeyihiin. Oo maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin sifatu raxma waxaa laga dareemayaa xoogaa dabacsanaan iyo inuu qushuuco iyo jileec iyo danqashaa laga dareemaya. Taana alla waxay ka tahay hee, mamnuuc bay ka tahay, mustaxiil bay ka tahay. Bimacnaa annaga makhluuqa markii la leeyahay hebel waa naxariista, maxay tahay? Qofkaas inaad u dabacdo oo qalbigaagu, maxaa la yidhaha, xoogaa u dabco, u jilco, oo maxaa la yidhaha xaggiisa aad qofka xoogaa aad u iilata xaggiisa wey. Taa marka waxay dhahay alla mustaxiil buu ka yahay. Marka alla sifatu raxm uu leeyahay ma dhahayn, laakiin maxaan leenahay? Araada biraxma, naxariis buu la doonay baan dhahaynaa, wuu la doonay ee waa naxariistaa dhihi maynayna. Taas wey marka wax meesha maanta o dhan lagu leeyahay lisifati raxma waxaa lagu leeyahay waa saas wey. Marka alla subxaana wa tacala warka ayagu ay sheegeen war baatilo wey, warku sacbalaada oo baatilo wey. Sifatu raxma waa sifa alla subxaana wa tacaala uu leeyahay weeye. Marka nusuustana dee ka buuxda waad ujeedaan, nusuustana waa ka buuxdaa. Marka iyagu sifaad yar oo toddoba meelaha maxaa la yaabay sugahayaan, wax macnaa ma sugahayaan. Marka qofku markuu leeyahay bismi illaahi araxmaan, markuu leeyahay yancat llaha, alluu sifaynaya jala wacala, muhniyan calay, munafaa la ammaanaya, bihada alismi almutadamini, shamlisanayo, kulansanaya, lisifati raxma, sifadii iyo nactii iyo tilmaantii raxmada wey, allatii taasoo hiya iyaduba mawsuufatun biacdami aad ku sifaysan wey. Raxmadaas waxay ku sifaysantaha, allatii sifadaasoo sifatu raxma oo hiya iyadoo mawsuufatun ku sifaysan oo ku tilmaaman biacdami atharin, athar midka ugu weyn weeye, saamayn iyo raad midka ugu weyn, iyo walmutacallaqi, iyo cidday ku dhegan tahay oo taabanayso. Oo de maxay tahay?
Waxay taabanaysaa acyaan iyo shakhsiyaad badan fi dunya walaakhira, ciday ku dhegayso gaarayso ayaa aad u badan wey. Walatii raxmaddaasoo maxaa leeyahay shamalad shamlisay weeye kula shayin, shay kasta way shamlisay oo way dabooshay oo way wada gaartay wey. Fahiya ayadu sifatu raxma weeye, tucaridu waxay u banbixinaysaa wey ama u bandhigaysaa, waxay u bandhigaysaa wey lian yakuuna, ama waxay bandhigaysaa wey. Fahiya tucaridu waxay bandhigaysaa wey lian yakuuna inuu ahaado alcabdu addoonku inuu ahaado mashmuulan mid lagu shamliyey oo lagu daboolay bi haadihi raxmati alcaama, raxmaddaas caamkaa in lagu daboolay oo ay gaaraysa cabdiga ayay bandhigaysaa wey. Oo bimacnaa maxaa laga wadaa? Taa macnaheed waxay noqonaysaa waxaa laga fahmaya Arraxmaan sifada ayada ah inay addoon kaste ay shamlinayso oo wada gaarayso raxmaddaanu ayaa laga fahmaya oo meesha maxaa ka muuqanaysa. Fahiya sifatu raxma tucaridu waxay maxaa hadda annaga nooma shidno, laakiin in la shido saas saxiixa. Fahiya tucaridu waxay bandhigaysaa weeye oo kutusaysaa lian yakuuna alcabdu addoonku inuu ahaado mashmuulan mid lagu shamlinayo wada gaarayso daboolayso lagu daboolahayo bihadihi sifati bihadihi raxmati alcaama, raxmaddaas caamka oo Arraxmaan laga faa'iidaysanayo cabdi walba inay gaarayso ayay kutusaysaa way sifadan wey. Walxaal huwa cabdigu iyo addoonku yaxtaaju midda kale ku kaaftoomaya raxma caama kale ma ku kaaftoomi karaa? Maya wey. Raxmada caamka kale ku kaaftoomi maayo, wuxuu weli u baahan yahay mid khaasa oo gooni ah oo gooni loo siiyo ayuu u baahan yahay oo tiisi loogu daro. Wa huwa cabdigu yaxtaaju wuxuu u baahan yahay maca daalika, asagoo raxma caama ay wax ka gaartay oy dabooshay, wuxuu u baahan yahay ilaa raxmati alkhaasa, raxmo khaasa oo gooniya oo asaga gooni loo siiyo oo tii dadka uu la wadaagay aan ahayn ayuu maxaa la yidhaahdaa ayuu u baahan yahay. Wayaxtaaju maca dalika ay maca raxmat alcaama wey ilaa raxmatin khaasa ayuu u baahan yahay. Walihaada sidaa daraaddeed baa nucita Allahu alla lagu sifeeyey jala wacala, waxaa lagu sifeeyey. Walihada sidaa daraaddeed nucita Allahu alla waxaa lagu sifeeyey jala wacala biqowlihi maxaa la yidhahdaa Alraxiim ayaa lagu sifeeyey. Alraxiim oo maxay tahay markaas? Naxariis khaasa buu alla leeyahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima baa lagu sifeeyey, inuu muminiinta raxmo khaasa siinahayo oo tii caamka loogu darhayo ayaa lagu sifeeyey. Ayb, walaa shaka buu sheekhu, shaki kuma jirayo mugdiyo ismoodsiis, anna haada hawshaan aan soo fasirno oo soo caddaynay inay tahay oo lagu kala saaro Alraxmaan iyo Alraxiim lagu kala saaro inay tahay min tacliimi illaahi jala wacala licibaadihi, al addoommadiisa inuu wax barahayo. Addoommada horta waa in la baro oo la edbiyo oo wax loo sheego oo culummo laga dhigo oo caalimiin laga dhigo oo kuwa wax garanaan laga dhigo oo jahliga laga saaro. Marka Alla subxaana wa tacaala Alraxmaan Alraxiim bilowgiiba in hadalka lagu bilaabay iyo qiraa'adii waxaa weeye min baabi tacliimi, in wax lagu barahayo oo jahli lagaa saarayo. Walaa shaka ana hada min tacliim illah jala wacala licibaadi, addoommadiisa inuu wax barahayo oo aqoon uu maxaa la u faa'iideynayo u sheegahayo. Wa hada min raxmat illaahi, waa Ilahi naxariis jala wacala, in Alla subxaana wa tacaala wax ku baro oo wax laguu sheego oo lagu toosiyo oo lagu yidhahdo sidaana fiicana dheer lagu yidhaahdo ee min raxmat illahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo alab alcilmi, diinta inaad dhegaysato, inaad barato, cibaadaadkayga inaad iska saxdo, caqiidadaada inaad iska saxdo, businesskaaga iyo ganacsigaaga inaad iska saxdo, waxaa weeye waxay ka mid tahay min raxmat illahi caza wajal. Dad waxaa jira 24 saacadee kula nool oo jooga, cibaado iska sixi maayo oo caqiide iska sixi maayo oo akhlaaq iska sixi maayo oo axkaamu daris iyo maxaa la jiiraan midna baran maayo, businesska iyo ganacsiga uu ku jiro maxaa xalaala maxaa xaaraana midna baran maayo. Limaada? Liannahu maxaa la yidhaahdaa naxariista Alle iyo raxmada Alle yaa weli kaa ku yar. Laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacala naxariista iyo raxmadiisa ay si fiican u wada gaartay, waxaa weeye howlaha noocaasa uu ku baraarugaya waana iska saxaya. Wahada min raxmat illahi jala wacala bicibaadihi. Alla subxana wa taala addoommadiisa inuu wax baro oo wax u sheego oo hanuunkii khayrka u sheego wanaagga waa maxaa min raxmat illahi caza wajal. Maxaa ka mid min raxmat illahi? An badaa inuu ku bilaabay weeye kalaamahu, Alla kalaamkiisa iyo hadalkiisa inuu ku bilaabay bihaadihi albasmalati, bisinkan in lagu bilaabay. Naxariista Alle iyo tacliimkiisa waxaa ka mid noo naxariisto waxna baray waxaa ka mid an badaa inuu ku bilaabay kalaamahu hadalkiisa. Ile Qur'aanku waa hadalkii kalaamka Ilaahi caza wajal. Qur'aanku maadaama kalaamullahi caza wajal uu yahay, faatixaduna kitaabka ay ugu horayso, haddaad salaad ku akrinaysa haddaad mar kale akrinaysaba aad Qur'aanka akrinayso, bismillah lagu bilaabay, bism baa lagu bilaabay, bisinkii ayaa lagu bilaabay. Marka an badaa inuu ku bilaabay, hada min raxmat illahi bicibaadi, an badaa inuu ku bilaabay kalaamuhu hadalkiisa wuxuu ku bilaabay bihadihi basmala, bisinkaanu ku bilaabay wey na hor taalla, allatii taasoo yaxtaaju alcibaadu ay u baahan yihiin ilahay xaggeeda u baahan yihiin. Waxaa laga yaaba adiguna is tiraahdo bismillahi maxaa looga baahan yahay?
Laakiin Alla subxaana wa tacaala waxaa weeye wuxuu meesha u dhigay baahi annagoo aan u qabno, oo maxay tahay? In naloo naxariisto. Raxmad baan u baahannahay, mid caamo iyo mid khaas baan u baahannahay. Marka aad bismi illaahi raxmaan raxiim markaad akridaba, naxariis baa qalbigaaga ku soo degdegaysa, carabkaaga ku dhacaysa. Markiiba Allah ayaad waxaad ka dalbanaysaa, ka codsanaysaa inuu kuu naxariisto, inuu ku waafajiyo raxmadiisa, naxariista, khayrkiisa inuu ku waafajiyo, kuu sahlo wixii kuu geynaya ayaad markiiba codsanaysaa. Marka bihadi albasma allatii taasoo yaxtaaju u baahan yahin alcibaadu addoommadu ilayha xaggeeda weeye. Wallahu allana jala wacala haniyun, hani buu ka yahay, waa ka kaaftoomaa weeye can daalika, asagu taa waa ka kaaftoomaa wey. Annagaa baahi qabna, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala asagu baahi uma qabo. Laakiin cidda baahida u qabtaa waa annaga wey, hawsha u baahan wey. Laakinahu Alla weeye, qani ha ka ahaadee, laakinahu yuxibu, waa jecel yahay weeye, Alla waa jecel yahay an yumajada, in maxaa la yidhaha la sharfo oo la takriimiyo. Majdiga waxaa la yidhaahdaa asharafu, waxaa la yidhaahdaa majada haddii la yidhahda macnaheedu waxaa weeye sharafahu wa karamahu baa la yidhahdaa. Almajd asal ahaan waxaa la yidhahdaa atashriifu baa la yidhahdaa, watakriim baa la yidhahdaa. Wuxuuna dimnisanaya oo shamlisanaya oo kulansanaya aljalaal walcadama walkibriya, waxaa la yidhaahdaa buu kulansanaya. Ayb, marka laakinahu Alle yuxibu wuxuu jecel yahay an yumajada, in la sharfo oo la karaameeyo, an yumajidahu dheh, an yumajidahu inuu sharfo oo karaameeyo cabduhu addoonkiisu, Alle inuu sharfo oo karaameeyo oo faalla ammaano. Alla waa jecel yahay, raalli buu ka noqonayaa, waana jecel yahay. Wixii Alla jecel yahayna waa cibaado, ciddii la timaadana waa la jeclaanaya. Wa yuxibu Alla wuxuu jecel yahay an yusniya, in la faalla ammaano, an yusniya inuu faalla ammaano dhe calayhi dushiisa cabduhu addoommadiisa mu'miniinta inay Alla faalla ammaanaanna Alla waa jecel yahay, raalli buuna ka noqonaya, buu ka noqonaya. Wa an yalhaja, inuu maxaa la yidhaahdaa ku sugnaado weeye ama ku mamanaado. Lahjiga maxaa la yidhahdaa? Lahija, lahija wa facila waxaa weeye waxay noqonaysaa lahija qofku markuu shayga uu joogteeyo, idaa saabara calayhi baa la yidhahdaa, idaa uqriya bihi wa saabara calayh. Qofku shayga markuu ku maman yahay oo had iyo jeerba uu sheegaayo ayaa waxaa la yidhaahdaa lahija kadaawo. Macnaha had iyo jeer carabkiisa iyo maxaa laga waayi maayo, wuu sheegsheegaya, sheegsheegiisaa ku badanaya. Marka wayalhaju, wa an yalhaja dheh, wa an yalhaja inuu ku bato weeye, wa an yalhaja ama soo celceliyo ama uu joogteeyo, joogteyntaa ka fiican lagu fasiro. Wa an yalhaja inuu joogteeyo wey lisaanu, carabkiisu inuu joogteeyo, iyo wa ficluhu ficilkiisu inuu joogteeyo bitamjiidihi Alla maxaa la yidhaha sharfidiisa iyo takriimkiisa weeye iyo karaamayntiisa, iyo wahanaa'i calayhi inuu ammaano subxaana Allana sanaantiisa. Alla wuxuu jecel yahay addoonku inuu faalla ammaano, inuu maxaa la yidhaahdaa inuu sharfadhe, inuu faalla ammaano, iyo in carabkiisa iyo ficilkiisa ay joogteeyaan Alla subxaanahu wa tacaala sharfidiisa iyo faalla ammaanadiisa. Wa an yalhaja inuu joogteeyo lisaanu wa ficil inuu joogteeyo oo had iyo jeer ku sugnaado bitamjiidihi ee tashriif Illahi caza wajal wahanaa'i calayhi iyo in Alla la faallo ammaano subxaanahu nasanaantiisa. Ayb, marka taa macnaheed marka waxay noqotay bismi illaahi araxmaan araxiim oon fahanay in ay maxaa la yidhaahdaa Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa iyo karaamadiisa uu hadalkiisa iyo kalaamkiisa hortiisa uu dhigay si had iyo jeer ay tacliim iyo tarbiya ay noogu noqoto, annaguna aanu ayna ka mid tahay asmaa ullahi caza wajal ay ka mid tahay, sifaadkiisana ay ka mid tahay ayay kutusaysaa. Waxay kutusaysaayoo kale naxariistu maadaama Alle gacantiisa ay ku jirto, markii aad saas u akridaba, bisinkaad akridaba, inay qalbigaaga usoo degdegto oo carabkaaga bismillah aad ku taabato, qalbigaaga iyo damiirkaaga ay ku soo dhacday garaadkaaga, in naxariista cidda gacantiisa ay ku jirto oo bixisa oo haysata oo milkida inay Alla tahay, asagana marti loogu yahay, loona baahan yahay in la weydiisto wey. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, waa tii aan soo marnay. Ayib, maa yaftax illaahu macnaha maada waataan soo sheegnay habeenkii dhaweyd inay tahay shardiya. Marka haddii shardiya laga dhigo maa yaftax illahu, markaas waxay noqonaysaa in yaftax illah, in yaftix bay noqonaysaa. Haddii aad rabto maxaa la yidhahdaa inaad ka dhigta ayo kale waad ka dhigi kartaa, waxaad oran kartaa ayu shayin yaftax Alla u furo, ficilku reemaya markaasu shay kii koo Alla furo linnaasi dadka uu furo min raxmatin oo raxmo ku bayaansan, falaa mumsika laha, cid ceshan karta oo yacni karta ma jirto. Taa macnaheed marka waxaa weeye naxariista Alle subxaana wa tacala asaga gacantiisa ku jirtaa wey. Cidduu damca inuu u naxariisto cid ka hor istaagi karta makhluuqaadkooda hadday isu yimaadaan ma jirto. Wamaa yumsik ay in yumsik wey, in yumsik baad dhihi kartaa wey. Waxaad oran kartaa ayu shayin yumsik, shay kay koo qabsado oo celiyo Oo raxmad ah, falaa mursila lahu. Markii hore waxaa la yidhi falaa mursila laha. Markii hore waxaa la milicsaday lafdiga oo raxmada ah. Markii dambe waxaa la yidhi falaa mursila lahu. Lahu baa la waa la tadkiiriyey. Maxaa la milicsaday markii dambe? Macnaha meesha ku jira oo ah, waxaa la yidhaha ayu shayin yumsik, shaygaa la milicsan markii dambe. Marka marna macnaha la milicsanaya, marna lafdiga ayaa la milicsanaya. Taa macnaheedu marka waxay tahay naxariista Alle subxaana wa tacaala asagay gacantiisa ku jirtaa, khasaa'intiisay ku jirtaa, waxay rabtaa in lagala soo baxo. Maxaa lagala soo baxaya? Bilcibaada walikhlaas waltawxiid waliimaan wa itibaac rusul baa loogala soo baxaya. Qaab kale oo lagu furan karo khasaa'intaas iyo raxmadaas ma jirto wey. Marka asaga Alle subxaana wa tacaala markii bisinka la akhriyaba saasaa loo baahan yahay qofka qalbigiisa ay kusoo degdegto. Wuxuu yidhi sheekhu fawaa'idu bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim fawaa'ideeda iyo faa'iidooyinkeeda ayuu sheekhu wax ka taabanaya. Wuxuuna yidhi talxadu waxaad milicsanaysaa. Laxdiga waxaa la yidhaahdaa ilqooraadka, shayga aad ka fiiriso, shayga aadan kurtiga u jeensan oodan wada fiirin, laakiin aad milicsato isha ku xadda ayaa la yidhaahdaa, oo si maxaa la yidhahdaa tartiiba aad u fiiriso baa oon lagu fahmaynin aad u fiirisaa la yidhahdaa. Talxadu waxaad milicsanaysaa weeye mima taqadama, hawlihii soo hormaray, dikruhu, mima taqadama dikruhu, hawlihii sheegidiisu soo hormaray oo bismi illaahi raxmaan raxiim aan soo fasirnay. Waxaad milicsanaysaa oo kuu muuqanaysa weye, hawsha waxaa kaaga muuqanaya ood milicsanaysaa weye. Ayib, hawsha waxaad milicsanaysaa, arkaysaa annaka adigu idaa radadta, haddaad ku celceliso hadihi kalimata, kelimadan haddaad ku celceliso, alcadiimata oo weyn wey, bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad ku celceliso oo mar kastoo maxaa la yidhahdaa carabkaaga ay ku badato, waxaa weeye bismi illahi raxmaan raxiim weeye. Idaa radadta hadihi alkalima alcadiima weye, bismi illahi raxmaan raxiim, wa hadihi alaayata, aayaddan ayada, fainahu amar iyo sha'ni yanfatixu, waxaa furmahaya wey, yanfatixu waxaa furmaya, liqalbika, qalbigaaga waxaa u furmaya markaad aayadda ku celceliso ood akhrido ood fahanto, anwaacun, noocyo, min alcubuudiyaati lilahi jala wacala, noocyo badan iyo aqsaam badan oo tiro badan oo cibaadaad ah ayaa qalbigaaga u furmahayo. Lanno naxariis adduun iyo mid aakharo inay Alle gacantiisa naxariistu ku jirto, ina asaga marti loogu yahay, ina asaga aad ka tuubto, ciddu asaga u naxariista inaan laga hor istaagi karin, hawlo badan oo qalbi ah ayaa kuu furmahayo. Cibaadaadkaas iyo cubuudiyaadkaas noocyadaas badanoo lam takun aan ahayn, lam takun aadan ahayn way tudrikuha mid haleelahaya min duuni alcilmi, cilmi la'aan weeye, bimacaani asmaa'i illaahi jala wacala alxusna. Cibaadaadkaas badan iyo cubuudiyaadkaas badan oo tirada badan ma aadan hadeesheen, mana aadan garateen, mana aadan ogaateen min duuni cilmin, haddaadan cilmi u lahayn biasmaa'i illaahi jala wacala alxusna, asmaada wan wanaagsan oo Alle oy ka mid yihiin hee Alraxmaanu Alraxiim ay ka mid yihiin. Soo asmaa ullahi caza wajalla ka mid maaha? Asmaada Alle haddaadan cilmi u lahayn oodan ogeyn oo markii horeba lagu soo yidhi bismi illah markaa tidhi yadkhulu fiihe kullu asmaa'i illaahi caza wajalla alxusna, lasoo laguma soo dhihin. Hawshaa maadan fahanteen, kumana furanteen weeye haddaadan asmaa ullahi caza wajal aadan u lahayn cilmi iyo macrifo iyo aqoon. Ayib, lam takun maadan tudrikuha mid haleelaya oo garanayo fahmaya min duuni alcilmi, cilmi la'aan weeye haddaad jaahilta waxba garanaynin, bimacaani, macaanida iyo ujeedooyinkii maqaasida ay leeyihiin asmaa illaahi, ilahay asmaadiisa jala wacala alxusna, asmaada wanaagsan. Lana soco hadda culummada islaamku, sheekh, saad moodaysa maaha. Culamada islaamku waa adkiya wey sheekh, waa dad aad u caqli badan, jazaahum Allahu khayr, waa dad shareecada u khidmeeyey. Asmaaullaahi alxusna kutubta laga qoray waxa weeye boqolaal bay gaaraysaa wey. Asmaaullaahi caza wajalla inta la sharxay oo la faahfaahiyey mujalladaad baa laga qoray wey. Taa maxaa mujalladaad loogu qoraya? Magac walba, isim walba inta la sharxay, xadiista ku soo aroortay, aayaadka ku soo arooray, qaabka uu yahay, waxa ishtiqaaqiisa, mid walba inta la fasiray oo la kala dhigdhigay ayay waxaa weye maktabadu buuxaan wey. Marka taa macnaheedu waxaa weye waxay u baahan yihiin masaajidda inta la keeno in kutubta la akhriyo. Sheekhu, maxay kutubta noo faa'iidaynaysaa haddii kutubta maktabadaha nooga buuxdo oo wadaad walba habeen wataa inii sheegayo? Mushkila waxaa weeye wadaad walba kitaab intuu arko yara kitaabkan maasha Allah waa fiican yahay oo soo gato, lacag kala soo baxo, inuu guriga iska dhigto, maktabadda xagga iska dhigto, kaamirada ku qabto. Maxay faa'iidaynaysaa haddaan kutubtii dadka la hor keenin oo loo sharxin oon la sharxin asmaaullahi caza wajalla aan la sharxin? Maxay kutub taraysaa sheekhu? Maxay culimmadu u qoraayeen oo turaadkan uga tageen? Maxay waqti maxaad u qabtaa? Waktiga yar oo 100 safxo, 20 safxo, 50 safxa lagu qoro wax sahlan baad u qabtaa, oo weliba wax ummadda anfacaya lagu qoro baa laga hadlaya. Wax sahlan maxaad malaysaa wadaadka marka waqti ku bixiyey asmaaullahi alxusna caza wajalla ku sharxay, wax sahlan baad u qabtaa? Wax sahlan maaha.
Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye kutubta noocaa ka hadlaysa waxay u baahan tahay in ummadda la hor keeno oo loo sharxo oo masaajidda laga akriyo oo duruusta lagu daro. Laakiin annagu balaayadeennu waxaa weeye ma gudbe haddaanu kurtigan safiinaha iyo ajruumiga wadaadkeeni jaamacad ka soo baxa iyo kii masaajidka jaamica ka soo baxa iyo kii maxaa la yidhaahdaa Jabuuti ka soo orda iyo kii Gaarise ka yimaada iyo kii Gaalkacyo fud ka soo yidhaahda, haddaan kurtiganna aan ku dul wareegna safiinatu salaa, meeda kutubtii aw turaadka islaamka iyo ummadda muslimiinta waxay alifeen aw sheekho. Taa macnaheedu waxay kutusaysaa oo xusuusinaysaa wadaadada Soomaalidu marar badan inaysan hal abuur lahayn. Hal abuurka macnaheesu muxuu yahay mataqaanaa? Wax adiga aan lagaaga horrayn, albaaba adiga aan lagaaga horrayn inaad garaacdo, hooda hooda aad tiraahdo. Kitaab adiga aan lagaaga horrayn oo ummadda anfacayo faa'iide u leh inaad garaacdo, albaabkiisa aad furto. Miftaaxan lilkhayri inaad noqoto, miqlaaqan lishari inaad maxaa leeyahay noqoto, albaab inaad ummadda u furto. Laakiin haddii hawsha kutubta la akrinaya taqliid ay noqoto oo hawshu taqliid, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo dee sheekh wadaad soo akrin kara kitaab, kitaabsan wadaad ku akhrisan soo akrin karaa. Waa su'aal muhiima, alaysa kadalik? Su'aal baan talabatu cilmigu inay ogaadaan: goormuu wadaad kitaab uusan sheekh ka qaadan goormuu akrin karaa? Waa su'aal muhiima qofka taalibulcilmiga inuu isweydiiyo u baahan, lagana yaabo in lagu harawsado ama lagu hor istaago. Kitaab aan wadaad kaaga horrayn inaad akhrido bishuruud bay ku xiran tahay. Shuruuddaas maxaa ugu horeeya? Ahamu shuruud waxaa weye kitaabka aad akhrinayso oo wadaad kaaga horrayn markaad akhrinayso in maadada kitaabkaas uu ka hadlaya ka guud ahaan aad taqaano. Bimacnaa kitaabka aad rabto inaad akhrido cidno kaaga horrayn waxa weeye hee oodan sheekh ka qaadan baan ka hadlaynaa. La soco, Soomaaliga waa fahanto, sheekh kamaada qaadan, sheekh intaad u hor fadhiisa kuma akrin, inaad akhrina waa rabtaa. Maxay ta macnaheedu? Waxa shardiga ugu horeeya waxaa weeye kitaabka maadada uu ka hadlahayo laabudda an takuuna caarifan wa muliman wa mudaqiqan aad fahmayso. Hadduu caqiide yahay, kutub alcaqaa'id oo masalada ka hadlaysa waa inaad la socoto. Hadduu fiqi yahay, kutub alfiqi waa inaad la socoto. Usuul fiqi hadduu yahay, waa inaad usuul fiqi la socoto. Hadduu naxwo yahay, naxwo inaad la socoto. Laakiin haddaan usuul fiqi kuu bilaawnayn ama naxwo kuu bilaawnayn ama caqiida kuu bilaawnayn, ma iska akrin kartaa? Maya, maya. Shardiga ugu muhiimsan waa kaawo. Shardi labaad haddii la helayo oo asagu kaa ka yar oo mukamil oo kaamil oo fiican muxuu yahay? An yakuuna alkitaabu mashruuxan, kitaabku mid la sharxay inuu yahay, kitaabka in la sharxay oo loo khidmeeyey oo la furfuray. Haddii kitaabka loo khidmeeyo, la kala furfuro oo hawsha la kala dhigdhigo, hadda kitaabka waxa weye calaa minhaaj ku socdaa markaa calaa minhaaj. Almuhim, kutubta in la furfuro oo laga hadal siiyo waa daruuri wey. Marka xataa waxaan ku keenay asmaa ullahi alxusna kutubta ka hadlaysa in la furfuro oo la sharxo, ummadda loo keeno ayay u baahan tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa asraari maxaa la yidhaahdaa lam takun tudrikuha min duuni cilmi biasmaa'i illaahi jala wacala alxusna wanaagsan. Wa asraari sirta ku jirta weeye haada tarkiibi isisaaridan, tarkiibkan lagu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim la isku xujiyey oo la israaciyey. Wa asraari hada tarkiibi almujtamic macana, macnaha la jirkanaga kulmay weeye. Saasay noqonaysaa macna lama macana bay noqonaysaa la jirkanaga aan hadda soo arrin. Waa asraari sirta iyo waxyaalaha libidsan oo qarsoona ku jira weeye. Haada tarkiibi tarkiibkan la isa saaray oo bismi illaahi araxmaan araxiim la yiri weeye, almujtamici oo kulmay weeye, macnaa la jirkanaga hadda aan soo aragnay. Haddii maxaa la yidhaahdaa aad aayaddaas fahanto ood ku celceliso, waxaa kuu furmaaya cibaadaad badan oo aad u tiro badan oodan aadan cilmi u lahayn awal. Haddii aadan maxaa leeyahay baran ayaa kuu furmaayo. Saasuu sheekhu yidhi. Faqowluhu buu ku yidhi, alla uu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim, laaxid milicso oo fiir buu ku yidhi, laaxid fiir buu ku yidhi sheekhu, iska jir, fiir bi hawsha ayada. Anna fiiha waxaa ku jira bacda alisticaadati markaad magan gashay alle oo maxaad soo tiri? Dee waataan ka soo hadalnay soomaanlaan dhihin faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah, soo lama soo dhihin? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi samiin caliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafsihi wa nafkhi waan soo marnay wey. Midii aad tiraahdaba markaad tiraahdo isticaado, markaad la timaado taxriizan ay taxfiidan baa ku jirta, xifdin baa ku jirta wey. Taxriiz waa xifdin, maxaa le qofka laga xifdinayo weeye. Maxaa laga xifdinaya? Taxriizan laga xifdinayo linafsi, nafti baa waxaa laga xifdinayaa min alkhawfi inay cabsato wey. Alaysa kadalika? Maysan saas ahayn buu yiri sheekhu. Hawshaas hoos fiiri buu yiri sheekhu, liannoo la soco acuudu billaahi min ashaytaan rajiim markaan lahayn cabsi baa kugu taagnay. Hawsha ina fahansantii baan u malayna. Cabsida kugu taagnay maxay ahayd? Shaydaan inuu ku soo weeraro, maxaa la yidhaha ciidankiisa kugu soo weeraro, birijali maxaa la yidhi rajali maxaa la yidhahdaa wajayshi kugu soo weeraro, waswaas kugu furo, cibaadada kaa leexiyo. Cabsidaasoo naguma taagnayn.
Soomaanaan soo fahmayn? Sidaa daraaddeed baan Alla magan gelayno oo ku cararayna cabsi aan qabno. Alaysa kadalika? Hawsha ma soo fahmay? Hawsha cabsidaa markay nagu taagnayd ood ka soo gudubto, carabkaagu mar labaad wuxuu ku dhacayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, waa naxariisi la socdo. Cabsidii markii laga soo gudbo, waxaad usoo tallaabaysaa naxariis iyo qabow iyo deganaasha usoo tilmaamaysaa. Laakiin cabsida hadday kugu taagnaan lahayd weligaa, maalin kasta haddaad cabsanaysa, daqiiqad walba waad hoogi lahayd oo bilahayd. Laakiin marna waa cabsi, marna waa naxariis. Maxay noqotay marka? Saaca bisaaca bay noqotay. Waa la isu dheeli tiray hawshii. Saasuu sheekhu leeyahay. Hada saxiix, hada saxiix. Laaxid, milicsa buu ana fiiha waxaa ku jira bacda alisticaadati, markaad Alla magan gashay min ashaytaan arajiim, shayaaiin markaad ka nabad gashay, taxriizan in laga xifdiyo oo laga dhowro, laga ilaaliyo linafsi min alkhawfi. Khawfka hadda laga hadlayana maxaa weeye? Waa khawf xaddaafa, oo dee khawfka hadduu xaddaaf noqdo hata waa kula tegay, waxaad gudbaysaa, waxaad gaaraysaa inaad naxariista Ilahay ka quusato ayaad gaaraysaa marka dambe. Marka alaysa kadalika? Saa ma yeesane? Bala, waa tahay, saa saxw, sidaa waa xaaladdu, waa saxw. Khawfkii iyo acuudu billahi min ashaytaan, cabsidii markay nagu taagnayd oo shaydaan ka cabsanay oo Alla aan magan galnay, haddana bismi illaahi raxmaan raxiim baa niri weeye. Naxariis iyo dabacsanaan iyo Alla raxmadiisu inay waasic tahay oo ay khaas tahay yaa markiiba qalbiganaga ku soo dhacaysa. Naxariista Allaan kuu daraynaynaa. Wa qowluhu tacaala, wa qowluhu Alla uu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim, fiiha waxaa ku jira fatxun, furitaan baa ku jira loo furayo fi nafsi, nafta loo furahayo, fii abwaabi rajaa'i fi llaahi jala wacala. Bismi llahi raxmaan markaa tira fiiha waxaa ku jira fatxun, furitaan baa ku jira fi nafsi, nafta loo furahayo, fii abwaabi rajaa, inaad abwaab iyo albaabo waaweyn oo badan wey, raja aad rajayso, kuu darayso, fi llaahi jala wacala, Alla xaggiisa aad rajayso wey, min Allahi caza wajal aad ka rajayso naxariis iyo khayr iyo dembi dhaaf aad ka rajayso, iyo wa maxabat illaahi, maxaa la yidhahda, Alla maxabadiisa jala wacala ayaa ku jirta weeye. Alla inaad jeclaato. Maxaa dhacay? Liannahu midkaa kuu naxariisanaya oo naxariista caamkaa leh oo midda khaaskaa leh wey. Sidoo kale waxaa ku jira wa tafwiid alamri, amarka inaad u bandhigto oo u celiso ilayhi, ila Allahi caza wajal inaad u celiso wey. Wa tafwiid macnaha arrinta inaad u bandhigto oo u celiso Alla subxaana wa tacaala arrimihiisa, arrimahaaga oo dhan xaggiisa inaad u celiso ayaa ku jirta weeye. Oo de maxay tahay? Naxariista khaaska iyo caamka Alle xaggiisay jirtaa. Ilaa u naxariiso adiga xaggaaga jirtaaye ha iga qadinin weeye. Middaa caamkaa iyo middaa khaaskaaba malaa'ig ma naxariisan karto, oo jin ma naxariisan karo, oo awliya ma naxariisan karto, oo ahlu khaabuur ma naxariisan karo, oo dayax iyo qorax iyo mid maxaa leeyahay makhluuqaad midna ma naxariisan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistay gacantiisay ku jirtaa, asagaan u maxaa la yidhaahdaa arrimaha naga u bandhigayna. Wa tafwiid alamri ilayh. Waictiqaadi waxaa ku jira oo kale waictiqaadu inaad ictiqaaddo, aaminto, qalbiga geliso, ku gunudo ana Allaha Alla jala wacala huwa aladii kii inuu yahay yuwafiqu ku waafajinahayo midka taacaadkiisa iyo khayrka iyo wanaagga iyo naxariis inaad dalabto iyo Alle inaad u noqoto ku waafajinahayana Alle subxaana wa tacaala weeye. Allah hadduusan ku waafajin lahayn ma aadan noqoteen hee min ahli raxma, ma aadan noqoteen. Laakiin maxaad noqon lahayd? Min ahli alcadaab washaqaawa baad noqon lahayd. Marka Alle subxaana wa tacaala inaad diinta ku jirto, bismi illaahi raxmaan raxiim saacad kasta aad akrinayso, faatixaad akrinayso, Qur'aan aad akrinayso, hada min tawfiiq illaahi wa manihi wa karamihi wa fadlihi. Maaha adiga tabartaada iyo awooddaada iyo xeeladaada iyo caqligaaga midna maaha. Marka waa ictiqaad, waa inaad aaminto, qalbiga geliso wey an Allaha Alle jala wacala huwa aladii kii inuu yahay yuwafiqu waafajinaya addoonkiisa khayrkii wanaagga waafajinaya wey. Wa huwa aladii kii Alle inuu yahay yahdii addoonkiisa hanuuninahaya oo ariiqa saxa iyo siraat lmustaqiim ku hanuuninahaya weeye, iyo meesha naxariistu jirto iyo raxmaddu meesha ay jirto wey. Wa huwa aladii kii weeye Alle inaad aamintaan raba qalbiga ku qabato, huwa aladii kii inuu yahay Alle yubaariku barakaynahaya fiimaa shaygii wey yaqra' uu akhrinahayo alcabdu addoonku wax akhrinahayo. Waa masale muhiima wey. Jazahu Allahu khayr, jazahu Allahu khayr. Maxay tahay? Waa inaad aaminto ood fahanto addoonku wuxuu akhrinahayo, sawaan kaana qur'aanan wa sawaan kaana cilman, hee midka barakaynaya oo Alla subxaana wa tacaala. Maalin dhaweydna waa ka dhawaajiyey. Macnaheedu taa waxaad ogaanaysaa haddaad kutubta oo dhan aad akhrido, Qur'aanka tafsiirkiisa oo dhan haddaad akhrido, haddaad masale walba la soo wareegto, haddaan Alla kuu barakayn waxa aad akrinayso, waxaa weeye meesha ubaad fadhinaysaa 91kii meeshaad fadhidaad fadhinaysaa, wax kuu soconaya ma jiro. Limaada? Laguma barakayn. Maxay ku imaan kartaa wey? Marka waxaa su'aal u baahan in la isweydiiyo, see in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad akrinayso iyo qiraa'aadkaad akrinayso oo min alcilmi, kutub alcilmiya ah, sharciya ah, iyo maxaa la qur'aanka aad akrinayso, See Ilaahay subxana wataala inuu kuu barakeeyo see lagu heli karaa? Asbaabta lagu heli karo waxaa ka mid ah qofku istikfaarta inuu joogteeyo, Alla subxaana wa tacaala inuu istikfaartiisa inuu badiyo. Sheekh Islaam Taymiya wuxuu ohan jira, mas'ala markay ugu adkaato oo maxaa la yidhaahda cawiso igu noqoto, waxaan samayn jiray intaan laba ragcadood sunnaa tukado oo Qur'aan akhristo oo majliska daa'imo, hee bacd salaad subax meeshaan fadhiistaa duurka xalay ku gaari jiray, saan Alla marna u tuugahayo, marna Qur'aanka u akhrinahayo, marna u rukuucahayo, marna u sujuudahayo. Waxaa way marka dambe fag way kala furmaysaa. Marka maxaa ka mida in lagu barakeeyo? Waxaa ka mida alistikfaar, qofka istikfaarta inuu badiyo. Waxaa ka mid a in lagu barakeeyo ikhlaaska inaad ku dadaasho, ikhlaaska inaad ku dadaasho oo qiraa'ada iyo cilmigaad akhrinayso, kutubtaad akhrinayso iyo Qur'aankaad akhrinayso, dar Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku doonayso wejigiisa iyo ridadiisa inuu kaa noqdo. Istusus iyo ha lagaa sheegay dadkaa wax baranaya iyo dadku masaajidkay soo galeenoo hebel maalin walba jusbu maxaa dhowr jusbu sii akhrisaa, intuu 4 sac masaajid markii la furo soo galo iyo maxaa la yidhahdaa wuxuu ka tura jallaa, adiguna ka tur. Maya, hawshaas ma hawshaas. Waxaa la rabaa ikhlaas iyo cibaado iyo Alla doonistiisa iyo maxaa la inay kaa noqoto ayaa la. Kadalika cilmiga sharciga iyo kutubta la akrinaayo waxaa la rabaa inay kaa noqoto ikhlaas, inay kaa noqoto Ilaahay darti ay kaa noqoto oo cilmigu cibaado yahay oo isriya istusus kaa noqon ayaa la rabaa. Wey waxaa cilmigu ku barakoobaya waxaa ka mid a in la gudbiyo. Waxaa cilmigu ku barakoobaya waxaa ka mid a min asbaabi barakati alcilmi waxaa ka mid a alqiraa'a, cilmiga in la gudbiyo oo ummadda aan looga bakhaylin, oo kutubta aan haysano mid hadda inii sheegaye laga hadal siiyo. Ya jamaaca, masaa'isha in laga dhawaajiyo oo laga hadal siiyo oon la dhihin ama laga didaayo ama laga xanaaqaayo ama lagaa yaacaayo midna maaha. Masaladu inay sawaab tahay bilkitaabi wasunna wa aqwaalu ahli lcilmi baa muhiim. Meeshana ay markaa looga baahan yahay, ummaddu u baahan tahay, lianna waxaa jirta masaa'il markaas waaqac markii la eego aan markaas xaaje loo qabin baa jiro, dib loo dhigi karo. Masaa'ilna waa cilmu maxaa la xaal baa la xaaladda markaa la joogo. Cilmulxaal iyo cilmulma'aal baa loo qaybiya. Cilmu xaalku muxuu yahay? Bulshada iyo mujtamaca aad la joogta cilmigay u baahan yihiin oo baahi u qabaan waa inaadan kala bakiilin. Kutubtiisa waa inaad soo hormariso, ka hadalkiisa waa in la soo hormariyo, waa ayaga in la sharxo. Laakiin sheekhu kutub alcaqaa'id ha la akhriya haddii inta lagu yiraahdo aad tiraa kutub alcaqaa'id waa la isku haystaa, hadal baa ku jira, ka war oo maxaan hadal ku jirin? Safiinatu salaalka hadal ku jirin wey. Sheekh, taas ma nasiixa? Sheekh, laysa binasiixa. Sheekh, nasiixa ma ummadda uma naseexaynaysa, ummadda uma naseexaynaysa sheekhu. Almuhim, marka waxaa ka mid a barakatu lcilmi walqira'a, waxaa ka mid a maxaa la yidhaahdaa inaad cilmiga gudbiso, ummadda aad u sheegta baa ka mid a, ummadda u sheegta ka mid a barakatu lcilmi. Maxaa ka mid a barakatu lqiraa'a? Attakraar, inaad ku celceliso, inaad ku celceliso ood joogtayso, oodan dhihinin kitaabkan 91kii baan akhristayoo maasha Allah waan aqaana, wadaad baan ka akhristay, marka maxaa la maxaan uga baahanay maadaama 91kii wadaad aan ka akhristay, waxaan uga baahanay ma jirto. War 91kii sheekh meeqaa maxaa la cilmi furantay, meeqaa khasaa'in furantay? Waxaan xusuustaa bilmunaasaba 95 95 wadaadda Soomaalida ba masale isu qabsaday. Rag badan hadda odayaal waa joogaan, aniga iga daaweynay guddaha waa qara ogaa, laakiin dhalinyaro badan 91 ka bacdi dhalatay waa jiraan oo 20 jir meesha u badan. Wadaadda Soomaalida baa masale isu qabsaday, fooda la isgeliyey, habeynaa la isradiyey, waa la kala safta, maxaa la yidhaahdaa muxaadara la isu cilaansada. Waxaan ogaa anigu waxaan xaadir ahaa masaa'ishii markii la baxtinayay, kutub Nairobi ma taalo, wax yaalla ma jiraan. Waxaad rabtaa inaad rag baad ishaysaan, fooda isgelinaysaan, maxaa xal ah? Xagee kutub gelaysa? Maraajic xagee gelaysaa? Mise af Soomaali kaasha baad la imaanaysa, la soo xaadiraysaa meesha? Af Soomaali sheekh waa la yaqaana, waa lagu wada gabiyaa, taa waxba laguma kala banda. Waxaa lagu kala baxaya biladilla. Maxay ragga ayaa maxay ku qasabta ma taqaanaa? In taleefano la dirsado, fakis in la qoro. Rag badan baan hadda xusuusta, qaarkood intay, qaarna hadda nool. Fakis inta waraaqihii la qoro oo mas'alada lagu qoro oo Maka loo diro oo Madiino loo diro oo Riyaad loo diro oo loo diro maxaa la yidhahdaa Azhar loo diro, maxaa la yidhahdaa Qaahiro loo diro, rag jooga wadaadda ah in la yidhahdo war masalada noo soo baxti, noo soo qor, madaahibtu waxay ka qabaan, culimmadu waxay ka yimaadeen, fakis noogu soo diro. Habeenkii dambe masaladii oo maxaa leeyahay min alfakis ah, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu, waa diyaar. Shaqana fahamtay way sheekh. Xaggee joogan sheekh? Ma kutubta 91kii ma kutub baa xagee kutub taala sheekh? Wadaadaan kutubta iska haysa maraajic maxaad qabtaa inay iska sahlan tahay qabtaa sheekh. Hadda kutubta leelay, kutubta leelay sheekh, ma xasana madu qabtaa way tahay wax sahlan ma. Marka waxaa la rabaa takraar inaad samayso oo kitaabkaad taqaanay Cumdatul Axkaam ood akhrisa 91kii maanta haddaad akhrido waxaa kaaga baxaya min tusaalahaan Cumdatul Axkaam sharxiisa 91kii maxaa la haystay? Waxaa la haystay Taysiirul Callaam Basaan baa la haystay. Hadda meeqaa taalo ma taqaanaa? Ooda intuu soo jabsaday iyo waxa way hal maktabada dhammaystiran baa taallo oo waxaa ku jira shuruux Maanta lagu gatay dahab lagu gadan karo, dahab ninkii fahmaya masaa'isha ku jirta oo fiqiga. Minha waxaa ka mida, maxaa la yidhahda, sharx, maxaa la yidhahda, Ibn Cataa, ardayga, maxaa la Imaamu Nawawi baa ka mida. Minha waxaa ka mida Alcudda baa ka mida iyo xaashiyada saaran Daqiiq Alciid iyo xaashiyada Sancaani oo saaran baa ka mida. Minha waxaa ka mida Kashfu Litaan baa ka mida. Marka maxaa la yidhahda kutubta, maxaa la minha waxaa ka mida kitaab, maxaa la midka iskala Ibn Mulaqin oo 10-ka majalla hadda ku daabacan baa ka mida, 10 majalla hadda ku daabacan Cumdatul Axkaam. Marka maxaad u qabtaa? Shareecada Islamka o dhan baa lagu sharxay. Sahlan sheekh maha. Marka kitaabka waabaan akhristay, laa yanfac, waa inaad joogtayso oo laasimto ku celceliso. Ayib, marka waa muhiim wey dalabatulcilmiga. Waxaa hadalkaa u badinahayaa, dalabatulcilmigu waa inay fadhiga ka qaan, wax la akriyo, wax la akriyo. Haddaan wax la akrin, jahli baa la dhaxalhayaa. Ummaddu waxay naga dhaxlaysaa uga tegaynaa waxaa weeye jahli baan uga tegaynaa, waana ceyb shayga asaga. Nin walba waxaa la rabaa inuu cilmi xambaaro oo kutub, maxaa la tabcado oo wax aqriyo oo jilbiga labta xoraysto, qoyskoodii, reerkoodu meeshay degan yihiin, qabiilkoodana uu ka tago, meel kale ha aado. Leanna qoyskoodii, qabiilkoodu, annaga reer hebel, jifada reer hebel maanta kala daba wareegaya. Laakiin meel Soomaali joogta, ummad kale joogta hadduu tago, cilmigiisaas u jeensanaya. Reer hebel lama yaqaano, reer hebel bul Allah sii oran jira 100 soon. Ayib, marka bul Allah sii reer hebel, reer hebel maxaa ku falaysaa sheekh? Bul Allah sii. Wahuwa aladii kii weeye alla weeye yubaariku, raxmatullahi caleyh. Wahuwa aladii kii weeye alla yubaariku barakeeyo wey fiimaa yaqra'u alcabdu, cabdigu wuxuu akhrinayo Qur'aan iyo cilmi ha noqde, midka barakaynaya waa alla weeye. Iyo wa fiimaa yatluuhu, yatluuhu hadda Qur'aankaan dhahayne, wa fiimaa yatluuhu Qur'aanku akhrinahayana midka barakaynaya waa alla weeye. Wa fiimaa ya'kuluhu, addoonku wuxuu cunahayo oo xiranahayo oo marashaynahayo midka u barakaynaya waa alla wey. Alla hadduusan kuu barakayn cuntada adduunka o dhan haddaad cunto, hee keenay keenay baad leedahay, haati haati baad dhahaysaa. Waa in Alla kuu barakeeyo galaaska biyaha cabto, koobka shaaad cabto, waa in Alla kuu barakeeyo ood ku qanacda, aadna u aragto dadka magaalada jooga inaad u fiican tahay, dhaadan tahay, qabow tahay. Alxamdulilah, waxaa lagu barakeeyo, lagu tuso waxaad haysato. Wa fiimaa yashrabuhu, wuxuu cabahayana Alla u barakeeyo, midka u barakeynaya waa Alla. Wa fi kulli amrin, wa fi kulli amrihi, amarkiisoo dhan iyo xaaladiisoo dhanna midka u barakaynaya addoonka waa Alle subxaana wa tacaala, midka u barakaynaya. Sidaa daraaddeed marka bismi illaahi araxmaan araxiim hawl sahlan ma weeye, sheekh waa ku qaldamay. Fanfataxa waxaa furmay buu yidhi. Idan markaan halkaa joogno oo bismi illaahi raxmaan raxiim aan fahanay fawaa'ideeda, lilqalbi qalbiga waxaa u furmay baabaani, laba baabbaa qalbigaaga u furmay. Albaab alawal, baabka koowaad waxa weeye baabu lkhawfi, waa baabka cabsida oo muxuu ahaa? Acuudu billaahi min ashaytaan markaad lahaydba baabulkhawf baa kuu furmay oo ahayd daaco iyo khayr iyo cibaado. Rabbi subxaana wa tacala baad u jeedaa, waxaana kugu lamaan oo ku ag fadhiya cadow aan rabin cibaadada iyo khayrka oo cadow kugu ah, Allana cadow ka samaysta yidhi oo shaytaan ah. Maxaan ka sameeyaa? Acuudu billahi min ashaytan rajim baa lagu dhuftay baabka khawfka, maxaa shaydaan lasaga difaaca. Baab labaad, walbaab الثاني baabu raxmati fi llahi jala wacala, baabu raxmad alle laga quudaraynaayo ayaa lagu furay weeye. Oo bismi llahi raxmaan raxiim hadde bismillahi raxmaan markaatna waxaa lagu furay hee baab labaad oo ah naxariis Allaa jirta, shaydaan iyo cabsidiisa Alla ka magan gal, naxariis Alle oo caam iyo khaasaa jirtee albaabka Alla garaaca weeye oo naxariis dalab weeye. Ayib, marka baabu rajaa'i fi llahi jala wacala wa xusnu tawakuli calayhi, inaad maxaa la yidhahdaa tawakul wanaagsan iyo tala saarasho wanaagsan inaad la timaado, Alla aad tala saarato, xusnu tawakul ayaa la rabaa. Ayib, macnaha an tacbud Allaha kaannaka tarahu weeyo. Tawakulkaagu waa inuu yahay tawakul wanaagsan oo hagaagsan oo fiican oo maca shariica waa inuu yahay. Tawaakul lama rabo, tawakul baa la rabaa. Tawaakul lama rabo, tawakul. Tawakulku muxuu yahay? Xusnu tawakul waxa waa inaad asbaabta qaadato. Markaad asbaabtii qaadatay, hee natiijada iyo waxa ka dhalanahaya iyo timaarta iyo faa'iidada Alla u daa subxaana wa tacala. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Asbaabtii la imow, Alla caabud, ikhlaaska ku dadaal, shirkiga ka fogow, bidcada ka fogow, khuraafaadka ka fogow, ikhlaaska ku dadaal, wanaagga ku dadaal, waxbaro, masaa'isha cilmi u yeelo, khayrkii wanaagga laazim wey. Naxariista Alle subxaana wa tacaala dalab, albaabadiisa garaac, khayrka ku dadaal. Kabacdi waxaa weeye Alla u tala saaray cibaadadaada in la aqbalay iyo inaan la aqbalin, jannada inaad meeshaad ka geli doonto, xaalku wuxuu noqon doono Alle subxaana wa tacala tawakul la imow, tawakul calayk. Iyo wa tafwiid alamri weeye, amarka inaad u bandhigto ilayhi, inaad asaga u bandhigto inaad daciif tahay, aad tabar daran tahay, waxba aan gacanta kugu jirin, shay walba Alle xaggiisa jiro, naxariista aad u baahan tahay, Alle waa inaad isu bandhigto weeye. Adiga dhan inaad daciiftahay oo liidatood gacmaha Alle u taagano ayaa la rabaa. Marka wa tafwiid alamri ilayhi, Alle subxaana wa tacaala inaan maxaa la yidhaahdaa asaga inaan isu dhiibino arrimahanaga oo dhan, hadday tahay arrimo adduunyo iyo arrimo aakhira hadday tahayba, Alle subxaana wa tacaala inaan u bandhigno ayaa la rabaa oon ku dadaalno. Saasaa la doonaya oo qofka muslimkaa ay u furaysaa, maxaa la suuraddan ayadaa. Ayib, laba mas'alo oo yar yara aan ku gebagabay. Midda kood waxa weeye xukmu isticaada. Isticaada waan soo marnay, wadaadkuna uu ka hadlo. Isticaadada xukunkeedu muxuu yahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajim in la yidhaahdo xukunkeeda, midda koowaad waa taas wey. Ayib, xukunkeeda culamada islaamku way isku khilaafsan yihiin. Isticaadada ma waajiba, ma sunna, maxay tahay, ma mubaax, maxay tahay? Culimadu isku khilaafsan yihiin. Jumhuur ahli cilmi waxay qabaan isticaadadu inay tahay sunno iyo nadbi iyo mustaxab inay tahay, saay jumhuur ahli cilmi qabaan. Rag baa ijmaac soo rara, Ibnu Hubayra Alwasiir uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Ibnu Jariir, uu ka mid yahay Ibnu Catiya, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sarakhsi, uu ka mid yahay fi lmabsuud uu ka mid yahay baa soo raray. Ijmaac bay soo raraan. Ijmaac asaga laysa bisaxiix. Masalada jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay sunno tahay oo nadbi tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan inaad tiraahdo waa sunna bay leeyihiin, waajibna ma aha wey. Haddaad ka tagtana waxaa weeye dhib male wey, sunno baad ka tagtay. Jumhuur ahlicilmi saasay qabaan. Daahiriyada iyo keyrkood min ataabiciin ahlilcilmi waxay qabaan, oo daahiriyadu ay ka mid tahay, waxay qabaan waajib inay tahay, farad tahay, laazimna tahay inaad la timaado. Laazim inay tahay, farad ay tahay ayay qabaan way. Ibnu Xazmi maxallaa si fiican ay uga, maxaa la masalada ayada uga hadlay. Marka waa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay sunno tahay. Saasaa, maxaa la yidhaahdaa, loo badan yahay wey, saasaa loo badan yahay weye, saasa culamada islaamku ay u badan yihiin wey. Mas'alada labaad waxaa weeye xukmu lbasmala. Basmaladu maxay tahay? Basmaladu ama qur'aanka ha lagu akrinahayo, maxaa la qur'aanka caadi u akriso, khaarij salaa ku akri ama salaada ku akri, muxuu xukunkeedu yahay? Xukunkeedu waxaa, maxaa la yidhaahdaa, loo badan yahay ama loo qaybsan yahay axnaafta iyo xanaabilada iyo maalikeedu. Saddexdaa madhab waxay qabaan, alxanaabila walxanafiya walmaalikiya, waxay qabaan inay sunno tahay basmaladu lana siraysto fi salaa, inay sunno tahay, xukunkeedu inuu sunno yahay lana siraysto ayay qabaan madaahibta ayaga. Ayib, weliba waxaa weeye maalikiyada iyagu waxay leeyihin in lala jahro waaba karaaha weeye, mana bannaano, aad bay u liidataa bay leeyihiin. Ayib, madhabka labaad waxaa weeye shaaficiyada. Shaaficiyada waxay qabaan inay, maxaa la yidhahdaa, waajib tahay, inay waajib tahay ayay qabaan. Bisinka in, maxaa la yidhahdaa, waajib yahay oo faatixada uu ka mid yahay. Haddii, maxaa la yidhahdaa, la jahrahayana lala jahrayo, haddii la siraysanahayana la siraysanahayo. Sidaas ayay, maxaa la yidhahdaa, ay shaaficiyadu qabaan wey. Marka waa masale noocaasa loogu qaybsan yahay iyaduna. Xagga, maxaa la yidhahdaa, isticaadada, xagga isticaadada, waxaan leeyahay, cafwan, xagga la jahriddana waa sidaa aynii sheegay. La jahridda markii la yidhaahdo, madaahibtu meeshay u badan tahay waxaa weeye waa in la siraysto, inay sunno tahay lana siraysto bay qabaan. Sida daraaddeed Imaamu Tirmidi sunankiisa markuu maraya, kitaabka sunanka markuu marayay oo bisinka keenay, wuxuu wa calayhi alcamalu, camalka min asaxaaba wataabiciin wa atbaacu taabiciin meesha lagu dureersaday waa in la siraystay buy. Markaasuu wuxuu dareeriyey ahlulcilmiga oy ku jiraan khulafaa raashidiin, maxaa wagayri min asaxaaba ayuu ooda ka qaaday, ooda ka qaaday. Habeenii waataan soo sheegay ninka la yidhaahdo Raafici markuu sharx, maxaa la Muslim Imaam Shaafici markuu marahayay, wuxuu sheegay nusuus badan oo kutusaya jahriga sirtuba inay ku jiro. Qaar marka wuxuu sheegay jahriga, maxaa la yidhahdaa, nasku ayuu sheegay jahriga, cafwan, sirta in la siraysto kuwa nasku uu sheegay. Marka wuxuu yidhi waxaan ku rajaxaynaa madhabkanaga oo ah in lala jahro, waxaan ku rajaxaynaa buu yidhi, maxaa la bikasrati riwaayaat, maxaa la yidhaahdaa, baan, maxaa la yidhahdaa, wal akhbaar ayaan ku rajaxaynaa. Laakiin Raafic waxaa loogu jawaabaya akhbaarta badan uu sheegay iyo akhbaarta kutusaysa in la siraysto xagga sixada saxiixaynka waxaa ku sugan oo min xaysu sanad xoog badan wa min xaysu alcamal, saxaabo iyo taabiciin ay ku camal faleen, waxaa xoog badan in la siraysta ayaa xoog badan wey, in la siraysto ayaa xoog badan wey. Taasaa saxiix, saas dhinacaasa xoog badan, lianna riwaayaadka tirada badan oo asaga uu sheegay qayrkiisba waxay u badan yihiin daciif ay u badan yihiin, riwaayad daciif ay u badan yihiin oo kutusaya in lala jahro kutusayo. Si kasta haatee taa macnaheedu waxaa weeye waa xukunkii wey, laakiin ayada hal lagama hadlahayo. Bisinka haddii la akrinahayo oo salaadaha lagu akrinahayo, mujtamaca iyo ummadda aad la joogto, haddii bisinku mashhuur ka yahay oo lala jahray sida Shaafici oo kale hadda aan sheegnay, kutubta fiqiga ku qoran tahay, ummaddu saa u fahmayso, ummaddu saa u aragto, waxaa weeye horta waxaa u baahan marka hore in ummadda loo sheego bisinka la jahridiisa iyo madaahibta ku jirta iyo aqwaasha ahlulcilmiga iyo adilada laga hadlo. Horta ummadda in wax loo sharxo, la fahansiiyo, min baabi alcilmi horta dadka wax la baro. Adigu haddaad Qanacsan tahay in la siraysto oo saas u aragto sawaabku agtaada yahay, dadka waxaa la rabaa in loo sharxo oo masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda horta la sharxo, masale la jilciyo oo la sharxo, ka cilmi markii loo ogaado, ummaddu ogaado, kabacdi ama ha lala jahro ama maxaa hala siraysta, wax dhiba male. Maxaa la qabaar maafish oo waxba haynin in la siraysto, kabacdina maxaa la bur la iskala daalo, masaajidda dhiiggu daato, hada waxa waa fiqi aad u liito. Muhiimaddu marka waxay tahay ummadda haddii ay ku dhaqmayso oo ay haysato, waa loo sharxin, cilmiyan baa loogu sharxin, kutubta fiqi waxay qabtaa la keeni, madaahibta ahlicilmigaa la keeni, waa loo sharxin, waa la fahansiin, xadiista nebiga alay slam baa la sharxin, Nebi Maxamed alayhi salatu baa saan yiri, saanuu samayn jiray, sunnadii nebigu waa ta alayhi salatu. Dadku sunnada nebiga waa rabaan, kamana jeclid adigu, way baranayaan. Marka ummadda ha loo sharxo. Haddii laakiin maxaa la yidhaha ay belbela ka dhalanayso, in la isku khilaafo, jamaacada la kala goosto, khilaaf uu ka dhasho, masaajidka lagu kala caro hadday ka dhalanayso, maya, bisinka waa lala jahraya, waana la wadahayaa, dadkana la kala jebin mahayo, laguna kala cayrin mahayo. Bisinka waa lala jahri, waa la wadahayaa. Hadday ummaddu taqaano sunnada in la siraystana, waa la siraysanahayaa. Adigu waxaa la rabaa hadba meeshaad joogto sida ay maxaa la xaaladeedu yahay inaad dareesayso ood la socoto ninkaaga imaamka ama ummadda tujinaya markaa hormaraya, taasaa la rabaa way. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabi ajmaciin.